Waxaa la sheegay in Ahlu Sunna ay banneeyeen maanta guud ahaan deegaanka Xeraale oo wax ka badan 40 cisho halkaasi kula dagaalamayeen maleeshiya deegaanka ah. Banneynta deegaanka Xeraale ayaa timid kadib markii culeysyo dhinaca Mareer Guur ay ka soo raaceen maamulkii Ahlu Sunna. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay soo sheegeen xaaladdu ay tahay caawa mid degan, balse ciidan ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladii maanta gobolka meelo ka mid a ka dhacay. Cali Cusmaan wuxuu ka mid yahay dadka ku nool Xeraale. Waxa uu sheegay in culeyskii haya iyagu uu ka degay kadib markii maanta aanay wax dagaala ka dhicin deegaankaasi, marka laga reebo gelinkii hore ee saaka shaqaaqa ka dhacday meel duleedka ka ah markii Ahlu Sunna ay ka baxayeen fariisimahooda.
Walaalle, caawa degmada Xeraale aad bay u degan tahay. Dagaaladiina socday muddo ka badan 40 cisho ilaa iyo 60 cisho ku dhawaad ah maanta lasoo afjaray. Dadkii deegaanka u dhashay ee awalba deganaa ayaana kusoo ma garatay.
Waan gartay.
Marka waxaan halkaan ka cadeynaynaa in dagaalkii awalba ahaa qaab xaqdarro ah u ekaa ama ahaaba in uu iska soo afjarmay. Dadkii deegaankuna ku dabaaldegahayaan dhammaan hubabkii iyo wixii laga qabsaday, ma garat.
Waaya, marka maanta dagaal miyaa ka dhacay Xeraale?
Walaale, saakay dagaal yaroo tuurtuuryo ah oo ay markii baxayeen baa la eryaday, waa ayna baxeen. Markay baxayeen baana xoogaa yar lagu ririday, waana markii ay kasii baxayeen magaalada oo ay baabuurtii iyo ay ka carareen iyo hubkii dadkii awalba ay rabeen ay ku gumaadaan. Marka jawiguna waa uu degan yahay, wax dhibahayna kama taagan caawa, ma garata.
Waaya, xaggee kala joogtaan? Waayadan dhan duleedka magaalada lagu dagaalamayay, mararka qaar dagaalka guduhu soo galayay oo Xeraale, caawa xaggee kala joogtiin?
Walaale, caawa nimankii Central magaalada kusoo duulay caawa waa ay ka baxeen. Maantaydii hore saakay 12-ka ayay ka baxeen. Waxaana loola sheegahayaa in ay laba qayb ay noqdeen, qaybna ay Huursho ku hadhay, qayb kalena ay u gudubtay dhinaca iyo Dhuusamareeb. Annaguna waxaan joognaa deegaankii Xeraale, degmadii Xeraale iyo daafihii iyo meelihii dagaalka ka dhacayeen afaafka hore ee magaalada. Guud ahaanba magaalada iyo ereyda ku dhowba waxaa jooga dadkii deegaanka ah, waana alxamdulilah, wax dhibahayna ma ka jiraan. Waxaana Ilaah uga mahad celinaynaa in dadku deegaanka ay iska difaaceen dhibaatadii halkaasi mataqaana ka socotay intii in dawaala dad badan iyo dhib badanna waa uu taagnaa, laakiin waxaan rajeynaynaa in halkaasi uu kusoo gabagaboobay.
Marka ka bixitaanka aagaas ee Ahlu Sunna ay u baxday ma mid wakti kooban ku ekaan doona mise in ay soo laabtaan waa laga yaabaa? Wax xog ma ka haysaan?
Xogta aan dareemayno ama noocaad waxay u eg tahay inaysan soo laaban doonin, sababtoo ay tahay dagaal ku riiqmeen baa meesha ka dhacay. Dadka deegaankana ah waxaa ka go-an in intii uu qof nool yahay inay dagaalamaan. Saas daraaddeed nimankan waa un markii hore waxay islahaayeen si fudud ku qabsada oo dadka deegaanka in la qabsada la maquuniyo ayay rabeen. Hase ahaatee markii ay arkeen dhibaatada jirto iyo in aysan sinaba aysan dadkaan aysan isu dhiibeynin, waxay u eg tahay 100% inaysan dib dambe aysan usoo laabin, fitnadii ay ka socotayna ay iska gabagabowdo. Sababtoo ah qofka biniaadamka waxaa lagu qiimeeyaa mar walba awoodda ay adeegsanayaan. Dadka deegaanka waa dad aada u habaysan, mataqaana kana badan dhowr boqol ilaa 500 oo qof gaarahayo. Marka nin walba oo deegaanka ahna waxaa ka go-an inuu la diriro dadka. Sidiisana hadday kula diriraan dadka meesha aad xukumayso ma sahlanaan doonto marka inaad xukuntid ama aad sii joogtid, ma garata.
Yaa idinku caawiya idinka dagaalkan oo muddada dheer ka socda deegaanka?
Wax nagu caawiye haba yaraatee ma jirto. Galmudug baana nagu caawin, dowlad dhexaa nagu caawin. Dadka deegaanku awal bay hubeysnaayeen, dadkii baadiyaha jiray iyo dadkii awalba deegaanka degmada joogay baa iskaashaday. Ayagaas unbaa waxay ku mataqaana naftoodii waxay ugoteen iyo qaab qabiil waxay ugoteen unbay ku difaaceen magaalada. Wax kaalmo shisheeye ahna ma aysan jirin. Anagana aad baan waxaa u dhaliilaynaa dowladda Galmudug oo la rabay in dadkaasi maadaama ay tahay meesha magaalada magaalo ka tirsan magaalooyinka Galmudug mataqaana maamusho amaba ay xakunkooda uu soo gaaro inay hagradeen baan aaminsannahay. Hase ahaatee wax walba waxay leeyihiin qoraal, qoraalkii ayaa taas ahayd inaan annaga iska difaacno, dhammaan dadka deegaanka isdifaacaan baan qabnay.
Wax loo qarribaa laqadaa dhigaya, qawaaniinta adduunka la qalluucinaya. Si wax loo qarribaa laqadaa dhigaya, qawaaniinta adduunka la qalluucinaya. Qaran loo dhisanba qasab loo dumiya, Qorya lagu shidayaa, qab iyo kibir baa laysku qoonsanayaa. Qaranoo dhisan baa qasab loo dumiyaa, duni qiiq ka baxaa qorya lagu shidayaa, qab iyo kibir baa laysku